Banaanbaxani ayaa ahaa mid looga hadlayay baroordiiq ku saabsaneyd dhacdadii xanuunka badneed ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taa oo ay ku dhammaadeen dad aad u fara badan halka ay ku dhaawacmeen dad kale. Dadkan isku soo baxay ayaa waxa ay ka kala yimideen degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna ay xanuunka la qaybsanayeen dadka ay soo gaartay dhibaatada. Mas'uuliyiin aad u fara badan ayaa ka soo qayb gashay banaanbaxa, qaar ka mid ah ayaa halkaasi ka hadlay. Sidoo kale dadkii ka soo qayb galay banaanbaxa ayaa waxa ay la hadleen Somali Cable, iyagoona ka muujiyey dareenkooda ku aadan dhibaatada ay la qaybsanayaan dadka ay ku dhacday dhacdadii xanuunka badneyd.
Axmed Cabdi Cali baa la yidhaa. Dareenkayga galabta sooma koobi karo. Shucuurtaydu bannaankay taallaa. Si aad u xanuun badan oo aad u dhib badan oo rafaad leh oo silac leh ayaa shala galabna lagu sameeyey. Waxa iyadaa bannaankana keentay. Waxaan leeyahay qolyaha waxaa samaynaya islaamnimo horta lugba kuma lehe. Xuquuqul insaanka boos ma ka heli karaan? Waa maya, waa maya, wallaahi Allan ku dhaartay kama heli karaan. Qofka islaamka ah wuxuu leeyahay xad xira. Waxaan u jeednaa inay xadkii ka baxeen, xadkii islaamnimada loogu talagalo way dhammaatay. Xuquuqul insaankiina boos kuma laha, waayo qolyahan islaamka ahna waxay yidhahdaan xuquuqul aadamaha, xuquuqul aadamaha ma ogola. Xuquuqul aadamuhu xataa sidan in loo galo.
Dareenkayga waxa waaye saakay subaxdii dad u soo baxay ilmahooda oo masaakiina oo xamaalatada in xalay meydkooda loo wada geeyey, meydkooda xalay loo wada geeyey. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa rabbigii weynaa waaxidka ahaay in iimaanka Alla geliyo, iimaanka Alla ha geliyo. Wixii dad dhibaa iimaanka Alla ha geliyaan leenahay. Kuwa isbitaalka jiifoo meesha ku hiray Allaha caafiyo, kuwii dhintana Ilaahay how naxariisto. Waxaanu geli karna male.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay baroordiiqda, isagoona sheegay in uu la qaybsanayo shacabkii soo gaaray dhibaatooyinka kala duwan.
Ficilkii arxandarada lahaa, argagaxa lahaa ee shalay dad walaalaheenna ah shacabkeenna lagu beegsaday oo xalay ilaa iyo maanta aan u soo joognay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawacna Ilaahay caafimaad degdega siiyo, ehelada iyo asxaabta dhammaan Ilaahay musamar iyo iimaan ka siiya dhammaantood. Waxaa dhacay waa masiibo qaran shalay. Heerka shacabka loo beegsaday ee nimankaas cadowga u beegsadeen wax loo dulqaadan kara ma aha. Maanta waxaan uga mahadcelinaa dadka ku nool gobolka Banaadir ayaga issoo abaabulay soo baxay in insha Allahu tacaala maalinta ugu dambaysa oo baroordiiqda lagu dhawaaqay in 17-ka degmo oo dhan la isku soo bixi doono insha Allah. Laakiin maanta maadaama ay tacsi tahay, waxaan rabaa inaan kelmadaha soo socdo keliya ku ekeeyo si aan ugu baraarugsanaano. Marka ugu horreyso, walaalayaal, qof dariskaaga ah, walaalkaaga ah, saaxiibkaaga ah, waalidkaaga ah, ubadkaaga ah ayaa shalay meeshaas wax ku gaaray. Fadlan darisyadiina u taga, dariskiina soo weydiiye, dariskiina u qalbi qaboojiye, dariskiina xaaladiisa ogaada. Waxaan qiyaasi karaa qof walba xanuunka haya maanta, laakiin waxaan uga bixi karnaa inaan xanuunkaas cadowga lagu sameeyey aan ka adkaano insha Allah. Waa ka adkaanaynaa. Waajibkana saaran kulligeenna. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo baaqii xala aan jeediyey oo aan dadka Muqdisho degan uga codsaday inay dhiiggooda shubaan, isku soo baxaan.
Baroordiiqdan ayaa waxa ay socon doontaa muddo 3 maalin. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.